بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala camalkeena inuu maqbuul ka dhigo meelaynu joognaba. Ayuha alaxiba, waxaa jira habeen la yidhaahdo Leylatu Qadri la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu inoogu sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam in aada looga raadiyo tobanka dambe uuna faray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaam, hiya xataa matlaci alfajr. Suuradda iyada ah ee la yidhaahdo Suuratu Lqadri la yidhaahdo, Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, annaga ayaa soo dejinay, waa qur-aankii kariimkaa wey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, qur-aanka kariimka annagaa soo dejinay habeenkaa sharafta u saaxiibka leh, habeenkaa cadiimka ah, habeenka Ilaahay u qadariyey subxaanahu wa tacaala ee makaanada u saaxiibka. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr, waa istifhaam weeye, weliba tacdiim uu ku jiro la weyneynay. Habeenkaasi muxuu yahay? Waa maxay leylatu qadriga? Ilahay baa inoo tacriifinaya subxaanahu wa tacaala habeenkaasi waxa uu yahay iyo makaanadiisa iyo cadamadiisa. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ma doonaysaa macnaha leylatulqadriga ah? Habeenkaasi waxa weeye habeenka leylatulqadriga la yidhahdo khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 habeen, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Laa ilaha illa Allah. 1000 bilood, akhwaani, haddii aad tirisaan ilaa 83 sano iyo 4 bilood baa lagu sheegaa. Walihaada ummadeennu cumrigeedu uu iska gaaban yahay, waxayna ka mid tahay nicamka Ilaahay inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay galladaha iyo nicamka uu ina siiyey haddii inagu aan dayacno, haddii hadhowta waxaa weeye falaa taluumanna ilaa nafsak, cidaa naftaada in hadhow waxaa weeye la dagaalami weeyaan. Habeenada iyada ah ama habeenka leylatulqadriga la yidhahdo waa cadiim weeyaan. Walihaada khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Haddii bilaahi calayka 10 bilood ama 10 habeen oo leylatulqadriga Ilaahay uu ku waafajiyo, haddii waxa weye intaasoo boqol oo sanad cibaadaysatay weeye, waa fursad qaaliya weeyaan. Idaafa ilaa dalika axbaabi, habeenka isaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay malaa'igtaa soo degaysa, tanazalu malaa'ikatu, malaa'igtaa soo degaysa, malak Jibriil baa soo degaaya, Ilahay idankiisa inuu kusoo degaya subxaanahu wa tacala. Habeenkaasi waa habeen nabadeed wey, waa habeen salaam weeye, waa habeen addoommadu Ilaahay kulligood subxaanahu wa tacaala ay waxa weeye naftooda ka hogaaminayaan wey. Walihaada ayuha alaxibatu alkiraam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo ishaaray inuu habeenkaasi ku jiro tobanka dambe, ka raadiyo tobanka dambe buu weliba waxaad kasii raadataan buu awtaarta ka raadiya, 21, 23, 25, 27, habeenka weliba 27-ka ah ayaa loogu sii rajo badanya, 29-ka raadiya. Waxaa laga yaabaa xataa inuu shafciga uu galo 22, 24, allahu aclam. Bal culimmadu waxaa lagu guurguuraa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacala waxaana loo qariyey axbaabii in la dadaalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka saadiqa iyo qofka kaadibka Ilahay inuu kala ogaado, oo meesha ay ka dhacdo falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum, waxyaabahaasoo dhan baa Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Walihaada waa la qariyey, waxyaaba badan baana la qariyey, keligeed meehe. Waad aragteen saacadda maalinta jumcada ku jirto waktigay tahay waa la qariyey, casarkii waa laynoo sheegay wixii ka dambeeya salaada, laakiin waa la qariyey bitaxdiid laguma sheego. Waxyaaba badan baa Ilahay naga qariyey. Hadafkuna waxa weeye in lagu dadaalo maalmahaas oo dhan, tobankaa maalmood oo dhan ku dadaal, Ilaahay baa ku waafajinaya subxaanahu wa tacala. Aktafi bihada alqadar, way rabbina waxaan weydiiyey subxaanahu wa tacaala habeenkaa inuu na waafajiyo anagoo qaa'imiin aw saa'imaha. Hada wallahu aclam, sali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wala ali wasalam.